Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenu ku eegi doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya Itoobiya, diyaaradaha dagaalka Itoobiya oo duqeymo xoogan ka wada waqooyiga waddankaasi. Barnaamijka ayaan daawadayaal ku eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Barnaamijkeena sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa madaxweynaha waddanka Ruushka oo sheegay in uu ka shaqeynayo sidii ururka Daalibaan looga saari lahaa liiska argagixisada, rabshadaha ka socda waddanka Suudaan iyo khasaare lasoo sheegayo, weerar lagu qaaday xero ay Bangaladesh kaga sugnaayeen qaxootiga Rohingya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag daawada, barnaamijkeena intaan u gudagelin, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay subscribe inoo saar. Haddii aad saaxiibadana ka mid tahay, waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkan inaad inoo laagarayso. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garab ka helaya kuwa maamulada Canfarta iyo Amxaarada iyo sidoo kale TPLF oo dhinaca ayaa ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya. Maanta oo Jimco ahna wararku waxa ay sheegayaan, islamarkaana taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha tobanaad 2021-ka, in ciidamada TPLF ay xoojiyeen weerarada ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo lagu soo waramayo in maxaabiistii ugu badneedna gacanta looga dhigay ciidanka dowladda Itoobiya. Ururka TPLF ayaa waxa ay soo bandhigeen boqolaal maxaabiisa, kuwaas oo ay sheegeen in ay isa soo dhiibeen qaarkood, kuwo kalena iyaga oo dagaalamaya gacanta lagu soo dhigay. Inta badanna maxaabiistan waxaa laga qabtay dhanka gobolka Amxaarada. Koonfurta Walle ayaa lagu soo waramayaa dagaaladii ugu qaraaraa inay halkaasi ka soconayaan, iyada oo sidoo kalena dagaaladan ay qeyb weyn ka qaadanayaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Itoobiya oo duqeymo xoogan la beegsanaya fariisimo la sheegayo in ay leeyihiin ciidanka jabhadda TPLF. Dhinaca kalena diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in saaka waaberigii ay gantaale la dhaceen magaalada Maqale nawaaxigeeda, gaar ahaan duleedka magaaladaas, goob la sheegay in ay xarun ku lahaayeen ciidamada TPLF. Diyaaradaha Itoobiya ayaa xoojinaya duqeymaha ka dhanka ah TPLF. Maqale waxa ay duqeeyeen saddex jeer oo isxigxigtay. Shalay duqeymo ayaa ka dhacay, daraad sida oo kale, iyo sidoo kale Isniintii aynu kasoo gudubnayna sidan ayay u duqeeyeen diyaaradaha, iyada oo TPLF na ay sheegeen in dad rayd ah lagu leynayo diyaaradahan duqeymaha ay fulinayaan. Xaaladda Itoobiyana waxa ay tahay mid aad u kacsan. Wixii kusoo kordha daawadayaal wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in dalkiisu uu u dhaqaaqayo sidii Taalibaan looga saari lahaa liiska kooxaha argagixisada, isagoo hadalkana ka sheegay kulan ka dhacay galbeedka Ruushka. Waxaana uu tilmaamay in Moscow ay iskaashi la leedahay Taalibaan, waxayna ka filaysaa buu yidhi in ay ka shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen xaaladda Afghanistan weliba si wanaagsan. Madaxweynaha Ruushka ayaa ka hadlay ka saarista Taalibaan liiska ururada argagixisada iyo qaabka ay u maamulaan Afghanistan, wuxuuna yidhi: "Waxaan filaynaa in Taalibaan oo haysata talada Afghanistan ay horumariyaan xaaladda waddankooda. Sidaasi darteedna waxaanu qaadan doonnaa go'aan wadajir ah oo aan Taalibaan kaga saarayno liiska ururada argagixisada." Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Putin ayaa carabka ku adkeeyey in go'aanka Taalibaan looga saarayo liiska ururada argagixisada ay kaalin ka qaadan doonto Qaramada Midoobay, arrintaasna ay horgeyn doonaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ruushka wuxuu Taalibaan ku tilmaamay 2003-dii in uu yahay urur argagixiso ah, laakiin waxay wakiiladeeda ku qaabishay wadahadallo ka dhacay Moscow dhowr jeer ka hor inta aysan dhaqdhaqaaqa la wareegin awoodda Afghanistan. Hadalka Putin ayaa yimid maalin un kadib markii wadahadallo heer sare ah ay magaalada Moscow ku yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan Ruushka iyo wafdi ka socday dowladda kumeel gaarka ah ee Afghanistan oo ay soo dhiseen kooxda Taalibaan kadib markii ay awoodda la wareegeen bartamihii bishii Agosto. Arbacadii lasoo dhaafay waxaa caasimadda Ruushka ka dhacay wadahadallo caalami ah oo looga hadlayo Afghanistan, iyada oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee 10 waddan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka ee Taalibaan. Furitaanka wadatashiga, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay in Moscow ay aqoonsan tahay dadaalada la sameeyey si loo gaaro xasilooni militari iyo mid siyaasadeed oo ka hirgasha Afghanistan. Sidoo kalena Cabdul Salaam Xanafi oo ah kusimaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka Afghanistan ayaa dhammaadkii bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay sheegay in caalamku uu aqoonsado dowlad ay soo dhistay Taalibaan haddii ay doonayso in ay cirib tirto daroogada iyo argagixisada, isaga oo tilmaamay in dowladdu ay doonayso in ay xiriir la sameyso Maraykanka. Bishii Sebtembarna ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii ururka Taalibaan ay ku dhawaaqeen in la dhisay dowladdii ugu horreysay ee dalka Afghanistan kadib markii ay isaga baxeen ciidamada shisheeye, waxaana afhayeenkooda Sabihullah Mujaahid uu sheegay in ay tahay mid kumeel gaara, shaqadooduna ay tahay sidii ay uga bixi lahaayeen marxaladda hadda jirta ee dalka iyo raadinta aqoonsi caalami ah iyo mid goboleed oo xilligan ah.
Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanaya. Meel walbo aad joogtaanna waxaan idin leenahay waqti wanaagsan. Markana bal aynu eegno Bangaladesh. Sida ay soo sheegayaan wariyaal ka tirsan Aljaziira, toddoba ka mida qaxootiga Rohingaha ayaa lagu dilay, qaar kalena waa la dhaawacay weerar hubaysan oo lagu qaaday xero qaxooti oo ku taalla Koonfur bari Bangaladesh, kuna dhow xadka Myanmar. Saxafiyiin ka socda Bangaladesh ayaa waxa ay daabaceen muuqaal video ah oo muujinaya dhiig badan oo dhulka daadsan, dhiiggaas oo ah dadkii la laayay iyo kuwii la dhaawacay intaba. Booliiska Bangaladesh ayaa sheegay inay xireen qaar ka mid ah dadka looga shakisan yahay ee dhacdadan, ayna weli wadaan baadigoobka kuwo kale. Dadka u ololeeya Rohingaha ayaa ugu baaqaya dowladda Bangaladesh inay sare u qaado ammaanka xeryaha iyo sidoo kale xadka ay la wadaagto Myanmar, ayna ka ilaaliso weerarada. Bangaladesh waxa ay martigelisaa in ka badan 1 milyan oo qaxooti Rohingya ah xeryaha Cox's Bazar, oo ah tirada ugu badan ee qaxootiga adduunka, maadaama badankood ay ka carareen ololihii militari ee arxandarada ah ee lagu beegsanayay muslimiinta Myanmar, kaas oo bilowday 2017-kii kana bilowday gobolka lagu magacaabo Rakhine. Bishii Febraayo, Bangaladesh ayaa bilowday hanaanka lagu wareejinayo qaxootiga Rohingaha, loona wareejinayo jasiiradda lagu magacaabo Bhasan Char oo ku taala bartamaha badda, inkastoo Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ay arrintan kasoo horjeesteen. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa dhaleeceeyey wareejinta qaxootiga jasiiraddan oo ay horey ugu noolaayeen in ka badan 7000 oo qaxooti ah, kuwaas oo halis ugu jira fatahaado iyo duufaano. Waxa ayna ku baaqeen in wareejintan la joojiyo ilaa laga soo gudbiyo warbixin dhammaystiran deganaanshaha jasiiradda iyo nabadgelyada qaxootiga halkaasi jooga. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, wasaaradda caafimaadka ee waddanka Suudan ayaa shaacisay in 36 qof ay ku dhaawacmeen mudaaharaadyo ka dhacay maalintii shalayto ahayd magaalada Khartuum, kuwaas oo lagu dalbanayay in xukunka lagu wareejiyo dowlad rayda, halka ra-iisul wasaaraha Suudan Cabdalle Xamduuk uu xaqiijiyey in dibadbaxayaashu ay muujiyeen sida ay ugu dhegan yihiin nabadda iyo isbeddelka dimuqraadiga. Guddiga ayaa bayaankooda ku sheegay in ciidamada ay iyagu u adeegsadeen dadkani awood, rasaas iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Weerarkan ayaa lagu soo waramayaa in ay sidoo kale ku dhaawacmeen laba ka mid ah ciidamada ammaanka. Booliiska waxa ay yidhaahdeen koox yar oo mudaaharaadaya ayaa ka wacday nabadii, waxayna weerareen ciidamada ammaanka ee iyagu hor joogay baarlamaanka. Maalintii Khamiista, dad aad u badan oo mudaaharaadayaal ah ayaa isugu soo baxay meelo kala duwan oo ka tirsan caasimadda Suudaan ee Khartuum iyo magaalooyin kale, kuwaas oo ay iyagu dibadbaxooda ku diidanayeen xukunka militariga, waxaana dalbanayeen oo ay ku baaqayeen in xorriyad buuxda la siiyo dadka si loo taageero dowladda Xamduuk. Ciidamada ayaa xiray wadooyinka soo gala xarumaha dowladda iyo sidoo kale suuqyada waaweyn. Muuqaalo la faafiyey ayaa muujinayay ka qaybgalka tiro wasiiro ah oo ka tirsan xukuumadda kumeel gaarka ah ee ku sugan magaalada Khartuum ee lagu taageeraya isbeddelka dimuqraadiga ah. Muuqaaladan ayaa muujinaya ka qaybgalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Khaalid Cumar, wasiirka warshadaha Ibraahim Al Sheekh iyo wasiirka gaadiidka Mirgani Muuse. Daawadayaal, barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka qaybta wanaag intaas. Intaanu barnaamijkan mid ka xiga aanu ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.